Waxaa maanta dufcaddii sideedaad ee ka qalin jibisay madarasada Ibnu Cabaas oo ku taalo magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Xagar. Waxaana madarasada Ibnu Cabaas la asaasay sanadkii 2005-tii, waxaana maanta ee ka qalinjibisay dufcaddiisa sideedaad. Xalfadda qalinjibinta oo ardayda lagu dhiirigelinayo ayaa waxaa ka soo qaybgaleen waalidiin, culimaudiin iyo siyaasiyiin uu horkacayo xildhibaanka aqalka hoose waxda ee galbeed Abubakar Maxamed Khaliif. Waalidiintii xalfadda ka soo qaybgaleen ayaa ardayda qalinjibisay aad ugu dhiirigeliyeen in hadafkooda waxbarashada ay sii wadaan. Waalidiinta ayaa aad ugu farxeen qalinjibinta ardaydani, waxayna aad ugu mahadceliyeen macalimiintii ardaydani soo saareen maanta ee shahaadada la guddoonsiinayey. Madrasada Ibnu Cabaas ayaa ka kooban saddex qayb: ibtidaai, cadaadi iyo thanawi. Waxaana madrasada Ibnu Cabaas uu xooga saaraa ardayda siday ugu hadli lahayeen afka Carabiga. Madrasada Ibnu Cabaas ayaa sagootisay 14 arday oo maanta shahaadada la guddoonsiinaya si hadafkooda waxbarashada jaamacadaha ay uga galaan dalka ee dibaddiisa iyo sidoo kale dalka ee gudihiisa. Asaasaha madrasada Ibnu Cabaas Sheekh Xasan Cabdi Cali ayaa ardayda ku baraarujiyey in ay waxbarashadooda ay ka sii wataan jaamacadaha Islaamiga, jaamacadda Mustaqbal ee ku taalo magaalada Gaarisa iyo sidoo kale jaamacadaha kale ee ka dhisan ee dalka.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Soo dhawaada martida sharafta leh dhammaan meesha isku imaatay, waalidiinta dhammaantood waan soo dhaweyneynaa. Maanta waa xafladii qalinjibinta ama sagootinta ardayda galaaska thalith sanawi oo loo subin jiray sanad kasta markuu uu dhammaanayo, sanawiyan ahaan jirtay, ayaan maanta ku sagootinayna meesha ardayda. Marka soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada dhammaantiin. Waad mahadsantihiin sidaad nooga soo qayb gasheen iyo sidaad noo soo hurteen waqtigiina dhammaantiina. Intaa kadib waxaan ku bilaabanaynaa, ku furfuranaynaa wax lagu furto waxa ugu fiican Qur-aanka kariimka eh oo barakadiisii dhammaan aan rabno inaan wax ka helno iyo ajarkiisa. Qur-aankaas oo lanoo akrin doono ardayga daalibka Cabdifataax Mahdi, falyatafadal mashkuuran maajuuran Cabdifataax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Shukran, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ardayga wuxuu ahaa ayada Qur'aan iyo huruf waynoo akrinayay, Cabdifataax Xamaadi. Waxaan ugu xogi doonaa ardayga oo noo jeedin doona kelima ku saabsan fadl cilmi. Arday noo soo gelin doono ayaa ku xiga, Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي أمر بالعلم والتعلم ورفع درجات العلماء العاملين وجعل العلم نورا يهدي به عباده إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الأحبة في الله، حديثنا اليوم عن نعمة عظيمة وفضيلة كبرى أمر الله بها وأثنى على أهلها، ألا وهي العلم. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فالعلم هو الطريق لمعرفة الله ومعرفة دينه، به تهتدي العقول وتستنير القلوب، وهو ميراث الأنبياء عليهم السلام. وقد حث نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم على طلب العلم، فقال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. أيها المسلمون، إن أهمية العلم تتجلى في كونه سببا لنيل رضاء الله ووسيلة لإقامة الحجة على الناس، فهو سلاح المؤمن في مواجهة الجهل والضلال، به تبنى الأمم وتتقدم المجتمعات. والعلم في الإسلام يشمل العلم الشرعي الذي يبين أحكام الدين، والعلم الدنوي الذي ينفع البشرية في شتى مجالات الحياة ما دام مقترنا بنية الصالحة. قال الإمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاص. فلنحرص على طلب العلم من مصادره الموثوقة، ولنستثمر أوقاتنا في التعلم والبحث، ولنعلم أبناءنا حب العلم وغرس قيمته في قلوبهم. أيها الأحبة، لنختم بحديث نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. فهنيئا لمن ترك علما نافعا يظل صدقة جارية له بعد موته. اللهم اجعلنا من طلاب العلم ووفقنا للعمل به وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا، ووفقنا بما تحب وترضى يا أكرم الأكرمين. وأخيرا أودعكم بكلام الله عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khayr Allah siiyo ardayga, kelimo wanaagsan ayuu noo soo jeediyey oo cilmiga ku saabsan, haddana khaasatan cilmi sharciga. Meeshan aan joogno maanta waxyaalaha laga barto ayay ka mid tahay cilmiga sharciga loo soo doonto. Marka maasha Allahu, kelimo aad qayim ah ayuu u soo jeediyey ardaygaas, khayr Allah siiyo. Waxaan ugu xigi doonaa ardayga labaad oo arrintaas aan kusoo kuwada jirno. Waxaa waaye kelima ay noo soo jeedin doonto kalimatu shukri adaaliba Sumaya Maxamed, falyatafadal mashkuuran maajuura, tafadali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، إن الحمد لله على نعمته وكرمه، وقد أكرمنا الله تعالى بمجموعة من الأساتذة الكرام الذين يعلمون بكل جد واجتهاد وبلا كلل ولا ملل، حتى يعلموننا ويربوننا ويزرعون بداخلنا القيم والأخلاق والحب والعلم. وقد حضر أساتذتنا اليوم ليقدموا لنا يوما مبهجا يحفزنا على الاجتهاد. أقدم لكم أجمل عبارات الشكر والامتنان من قلب فاض بالمودة والمحبة والاحترام والتقدير لكم. وأقول أساتذتنا الكرام، كل التبجيل والتوخير لكم يا من صنعتم لي المجد، بفضلكم فأنت معنى الحياة. استقيت منكم العلوم والمعارف والتجارب لأقف في هذه الدنيا كالأسد في عرينه عزيزا كريما، لا ينخدع بالمظاهر والخشوع، بل يبحث دوما عن الجوهر. بفضلكم وجدت لي مكانة في هذه الحياة، فأنتم لم تعلمونني حرفا واحد، بل علمتموني كل شيء، فلن أكون لكم إلا أمة وضوعا. وكذلك أتوجه إلى خالص الشكر والتقدير كل من حضر حفلتنا، وأقول شكرا لكم جميعا على حضوركم المميز ومشاركتنا فرحتنا. لا يمكننا أن نشعر بالسعادة الحقيقة إلا بوجودكم بجانبنا، وأنتم كنتم أجمل حضور، ونتمنى أن نلتقي بكم في حفلة ثانية قريبا. شكرا على تلبية الدعوة. شكر الله سعيكم يا أعز الناس على تلبية الدعوة الحفلة، يسعدنا بلقاياكم. وألقي كلمة الشكر كل من حضر ولبى دعوة الحفلة. أجيبت أن يكون لقاؤنا اليوم خلال هذه الحفلة، وأنتم الذين راقفتمونا في السراء والضراء. أشكر كل من حضر حفلتنا وألتمس العذر لمن لم يحضر. أشهد أنكم غزوة للفخر والاعتزاز، بيض الله وجوهكم وحياكم وباياكم. وأخيرا نودعكم بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. والسلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khayr Allah siiyo ardaydaas noo soo jeedisay kelima qayima oo kalimatu shukri ku saabsaneed. Maasha Allah, waa wixii ay baratay oo cilmiga ahaa ayay u mahadcelinaysaa dadkay soo bareen, way ku mahadsan tahay. Waxaan u xogahaa arday kale oo noo soo jeedin doono kelima tarxiib, noo soo jeedin doono arday ardayda ka mid ah, Daalib Maxamed Cabdifitaax Mahdi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل المدرسة مدرسة للعلوم والمعارف، ومجمعا للثقافات والتآلف، وحضن الأبحاث والتعارف. ثم نصلي ونسلم على من حثنا على العلم والتعلم، فقال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وعلى آله وصحبه والتابعين من نشر الإسلام والعلم بالتعفف. فقال: وبعد، أحييكم بأجمل الكلام وأحلى السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهديكم سلاما لو صعد إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الماء المالح عذبا فراتا سلسبيلا. حللتم أهلا ونزلتم سهلا في رحاب مدرسة ابن عباس الإسلامية لتعليم مواد المختلفة. بداية نرحب العلماء والدعاة والسادة والسيدات والسياسيين المحترمين والآباء والأمهات وأسرة الإعلان والطلبة جميعا، ولكل من لبى دعوتنا. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، ولسان حالنا يقول: أهلا بكم حل الضياء بحلكم، والمسك عطر أرضنا والعنبر، والبدر أمسى بقدومكم، والليل قد حل مضيئا مصفرا. أهلا بقدومكم علينا، ورب صدفة خير من ألف ميعاد. ضيوفنا الكرام في وسط غيوم السماء، وبين خيوط أشعة الشمس، وبين أغصان الأزهار وأوراق الأشجار، نحييكم ونرحبكم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم قبلت موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: الشعر أشرق وجهه وتهللا، وتراقصت لقدومكم رتب العلا، والشطر في إيوانه متبسم، والقهوة الصهباء دارت أولا، والقلب ذي نبضاته لو ترجمت لسمعت أهلا بالحبيب ويا هلا. يتزاحم الترحيب يسبق بعضه بعضا، ويسبق بعضه متمهلا متمهلا، يختار أفضل حلة يكسو بها أفضل حلة يكسو بها الألفاظ حرفا أجملا. معكم أنا عبد الفتاح مهد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله خير الله si ardaygaas noo soo jeedinayay kelima tarxiib ah oo waalidiinta meesha soo xaadireen imaadeen u aqsanayeen ciyaalkooda dhammaan waxa u mahadcelinayo iyo qof kasta oo mansab leh oo meeshan noo imaaday aan u mahadcelinaynaa. Marka waxaan barnaamijkii aan kusii jirnaa, waxaan ugu xigaa laba arday oo noo soo jeedinayeen abyaadta oo Alfiyatu Ibnu Malik noo soo jeedinayeen baan ku xigaa, Suleymaan Cabdi Xasan iyo Maxamed Aadam. Soo dhawaada.
الكلام وما يتألف منه. كلامنا لفظ مفيد كاستقيم، واسم وفعل ثم حرف الكلم.
وعضو كلمة والقول عام، وكلمة بها كلام قد يؤم.
بالجر والتنوين والنداء وآل ومسند للاسم تمييز حصل.
بتفعلت وأتت ويفعل ونون يقبلن فعل ينجلي.
سواهما الحرف كهل وفي ولا فعل مضارع يلي لم كيشم.
وماضي الأفعال بالتمييز والسين بالنون فعل الأمر إن أمر فهم.
والأمر إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم النحو سوى حي هل.
والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مبني.
كشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا.
وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أسلا.
ومعرب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأرض وسما.
وفعل أمر ومضي بنيا وأعرب مضارعا عاليا.
من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفوت.
وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكن.
ومنه ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والساكن كم.
والرفع والنصب جعلنا إعرابا لاسم وفعل نحو هذا.
والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن يجزم.
فارفع بدم واسبا فتح وجور كسرا كذكر الله عبده يسر.
واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمر.
وارفع بواو وانصبا وبالالف الجر وإما من الأسماء صف.
من ذاك ذو إن صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا.
أب أخ حم كذاك وهل والنقص في هذا الأخير أحسن.
وفي أب وتاليه ينذر وقصرها من نقصهن أشهر.
وشرط ذا الإعراب أن يضاف لا من ذاك جاء أخو أبيك ذات لا.
بالألف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا.
كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان.
Kitaabka Alfiyat Lmubaarik wixii laga baray wax ka mid unbay soo joogeen, intaa ka badan ay xilsan yihiin. Marka qaarkii laga baro bay soo bandhigeen. Labada keliya bay ahaa arday dil ayay ahayn, laakiin marka labada baa laga soo qaatay mawashii labada keli lama barin. Marka saasa ogaanaysin. Waxaan ugu xigtaa aan ku xogsiinaynaa masrixiya ay noo soo jeedi doonaan arday yar oo ka mid ah galaaska lixaad, fasl saadis, noo soo jeedinayeen oo ku saabsan maanta waxa jiro, waaqica jiro iyo waxyaalaha jiro ay ka turjumayeen, ay ka waramayeen garoonkan ambirta la ciyaara iyo cilmi la'aantan iyo ilmaha waalidiinta aan ogeyn sida ay yihiin ka turjumayso bay rabaan inay noo soo bandhigaan. Marka ardaydaas baan soo dhaweynaynaa: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo Abubakar Cabdirasaaq Amiin Xasan Cabdi. Soo istaaga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك؟
اسمي آمين، وأنت؟
اسمي أبو بكر. مررت كثيرا وأنت تلعب صباحا ومساء كرة القدم، لماذا لا تتعلم أخي الكريم؟
لأنني لا أبالي التعليم ولا أعرف فائدة التعلم، لأن راحتي وسعادتي لعب الكرة القدم في هذا الميدان.
يا أخي، ليس الأمر هكذا. إذا تريد الراحة والسرور والسعادة فعليك بالتعليم، وخاصة التعليم شريعة الإسلامية.
يا أخي، ولكن هوايتي لعب الكرة ومشاهدة البرامج الفاسدة عبر الجوال، لأجل ذلك رأيي مخالف برأيك.
يا أخي، هل عندك جوال وأنت صغير بهذا العمر؟
نعم، ولي جوال أشتغل به في أوقاتي لأني لا أذهب إلى المدرسة ولا العمل، إذا فعلي بالالتزام إنترنت في كل دقيقة.
يا أخي، أنت صغير وحدك حد التعليم، فعليك بالتعليم لكي تكون في المستقبل المستقيم. إنما حسبك ألا تضيع أوقاتك ما لا فائدة فيه.
أحسنت يا أخي. إلى أين تذهب؟ أراك تتجه إلى الشرق كل يوم صباحا ومساء، وأنت تمرنا وتحمل حقيبة وما فيها.
يا أخي، أنا أذهب إلى المدرسة والحقيبة فيها أكتب بها دروس المدرسة.
أين تقع مدرستكم؟
تقع مدرستنا في حي حجر خاص جنب جامعة المستقبل.
ماذا يدرس في المدرسة؟
يدرس مواد شتى منها توحيد، حديث، فقه، سيرة وغيرها.
يا أخي، إذا متى تكون دراسة المدرسة؟
وتبدأ الدراسة في يومي السبت والأحد الساعة 8 صباحا وتنتهي الساعة 12 ظهرا، وعدا الأيام الباقي في المساء.
كم حصصا تأخذون في اليوم؟
نأخذ 7 حصص في كل يوم. إذا أطلب منك أن ترافقني إلى المدرسة لكي تكون طالب من طلاب مدرستنا.
هيا بنا، هل نأخذ السيارة أم نمشي بالرجل؟
المدرسة قريبة جدا، لأجل ذلك نمشي بالرجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المدرس.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أراك أنك تأخرت اليوم إلى حد طويل، وكنت تأتي المدرسة مبكرا من قبل، ما الذي أصابك اليوم؟
نعم يا مدرس، هنا أمر غريب.
ما الغريب؟
لقيت ولدا صغيرا في الطريق وكنت أمر في كل يوم وهو يلعب كرة القدم في الميدان، فبسبب ذلك أحببت أن يكون طالب كمثلي لكي يكون داعيا في المستقبل.
أحسنت يا أبو بكر، فعلت أمرا عجيب وأصبحت داعية وأنت صغير جدا، وهكذا يراد. هل أجاب نصيحتك؟
نعم أجابني، والآن هو واقف بجنبي، إذا اسأله. أنا أذهب إلى الفصل لأشارك الدراسة.
جزاك الله خيرا، اذهب إلى الفصل وأنا نتكلم معه لأنك أديت واجبك. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمك؟
اسمي آمين.
في أي حي تسكن؟
أسكن في حي سبارة.
وكم عمرك؟
عمري 12 سنة.
من أين تلقيت أبو بكر؟
تلقيته مكانا غير بعيدا عن المدرسة.
ماذا كنت تعمل ذاك الوقت؟
كنت ألعب كرة القدم كل يوم.
ماذا قال لك؟
نصحني أن أكون طالبا من طلاب مدرستكم، وذكرني أني مشغول بما لا فائدة في الدنيا والآخرة.
ماذا اتفقتما؟
اتفقنا بالالتزام التعليم وخاصة التعليم الشريعة الإسلامية، وأن نتجنب البرامج الفاسدة عبر مثل الجوال الذي يشغلني التعليم. لأجل ذلك عزمت أن أكون طالبا في مدرستكم.
مرحبا يا آمين، وجزاك الله خيرا.
شكرا يا مدرس.
هل التحقت المدرسة طول حياتك؟
لا، ما التحقت طول حياتي.
هل كملت القرآن الكريم؟
نعم، كملت القرآن الكريم وأنا حافظ به، ولكن لا أعرف معناه، لأني لو كنت أعرف معناه ما اشتغلت بالأشياء الفاسدة.
يا آمين، تستحق للصف الرابع الابتدائي.
شكرا يا مدرس.
هيا بنا يا آمين، هذا هو فصلك، وادخل وإلى اللقاء.
أحسنت يا مدرس، وإلى اللقاء مبارك.
Waxay noo cabirayeen oo noo sheegayeen waxa jiro oo maanta ka jiro meesha madrasada. Sida ogtihiin, meesha waxaa ku dhow garoon ay ku ciyaaraan ardayda ayaa ku dhow. Marka waxay cabirayeen arday badan waxaa jiraan meesha imaanayeen oon waxba aan baranaynin, oo cidda markay ka soo tagaan aan garoonka ambiinka iska imaanayin. Dugsiga Qur-aanka markay bogeen ardayda beriga tacliimta madaarista macaahida la geyn lahaa way iska dhaafeen oo banooniga ay iska galeen. Marka arrintaas bay cabirayeen, way sheegayeen. Marka maasha Allahu, aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo aan ku soo dhaweynaynaa ardayada noo soo jeedinayso waxyaalo speech ah oo ku saabsan kalimatu shukri, maadaama dadka qaar meesha siyaasiyiin ay joogaan. Arrintaas waan kusoo dhaweynaynaa Najma Idris. Najma Idris, falyatafadali mashkuuran maajuura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honored guests, parents, teachers, and my fellow graduates. Ladies and gentlemen, good morning. Today we came together to celebrate a significant milestone in our lives, our graduation day. This is a moment of a great joy and pride for all of us, and it is an honor to stand before you to express our gratitude. As we look back on the years we spent at this institution, we can't help but be overwhelmed a sense of accomplishment. We, the graduates, have worked hard, faced challenges, and perceived all with the support of our families and with the support of our guardians, of our dedicated teachers. We can't help this opportunity to extend my heartfelt congratulations to all my fellow graduates. We have achieved a level of education that will serve as a solid foundation for our future endeavor. The certificate that we hold today is not just a certificate, but it's a symbol of our commitment, learning, and personal growth. I also want to acknowledge the presence of our parents and families here today. Your unwavering support and courage that have been driving force behind our success.
We will have not been here without you. We are grateful for the sacrifice you have made. I would like to emphasize the importance of Islamic education. Our time at this madrasa has not only enriched us academically, but also instilled us in the values and principles of Islamic education. We have learned the Quran, the teaching of the Prophet Muhammad, peace be upon him, and the importance of ethics and moralities of our lives. Islamic education is not just about acquiring knowledge, it is about compassion, integrity, and commitment to making the world a better place. It's about strengthening our faith and living our lives in accordance with Islamic values. I encourage my fellow graduates to seek knowledge. Let us carry values of Islamic education with us. In conclusion, our graduation joy is a testament of our hard work, dedication, and the values we have required through Islamic education. Let us move forward with the graduates in our heart, knowing that we are well prepared for the journey ahead. To my dear teachers, parents, and the entire Ibn Abbas community, both teaching and non-teaching staffs, there is no any kind of words to show how appreciated and loved you are to us. Thank you so much for everything and all the time you invested to us. To my fellow graduates, congratulations. May Allah, the Almighty, guide us, guide our path with the wisdom, wealth, and health. I cannot end my submission without acknowledging our dear MCA, Mr. Abubakar Muhammad. It's through your mentorship, support, being there for us in every time of need that we have came all this far. We honor you dearly. May Allah subhanahu wa ta'ala bless the work of your hand, and thank you everyone. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، gabadhaas khayraalaha siiyo kelimad wanaagsan bay noo soo dhawey, speech aad aad u habboon. Barnaamijkii aan ardayda u talagalnay weli wax baa noo dhiman, laakiin waxaan aragnaa xogaha qoraxda inay soo kulaatay. Marka MCA-gana meel kale ayuu u joogaa. Marka waan soo daawanaynaa ardayda wixii kale oo dhinaa. Barnaamijka way nagu qornaay, laakiin waqtiga ayaa nagu dheeraaday. Marka waxaan eega barnaamijka kusoo gunaanadeynaa ardayda wixii akrinayeen intaas baan kusoo gunaanadeynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan barnaamijkan ku wareegi doonaa, ilaahayna gaarsiiyo, dhankan idaaradda aan ku wareejinaya mudiirka madrasada Sheekh Mukhtaar Cabdi Guure ayaan kusoo wareejin. Sheekh Mukhtaar, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه مصطفى، أما بعد، جزاكم الله خيرا. Qoraxda aad u kulul darteed ma sii dheereynayno. Waxaan soo dhaweyneynaa martida la joogta, culummada MCA-ga galbeed Abubakar, hooyooyinka, qolyaha saxaafadda inta la joogta, ardayda khariijiinta maanta maaragta aan soo weytinayno, ardayda kale dhammaan iyo saaxiibada inta la joogta, waxaan leenahay ahlan bikum. Aniga waxaan rabaa in yar inaan maaragtay ka hadlo madrasada Ibn Cabaas taasiiskeeda. Madrasada Ibn Cabaas waa la yaqaanaa, waa macruuf. Madrasooyinka waaweyna Gaarso ku yaallayna kamid tahay. Waxaa la asaasay sanadka islaamku markuu ahaa 1426 hijriga, miilaadina ee waafaqsaneed 2005-tii. Madrasada maxay ku taallaa magaalada Gaaris, dhinaca galbeedka ay kaga dhacdaa, xaafadda Xagar bay ku taallaa. Maxaa asaasay madrasada? Culummada iyo acyaanta magaalada Gaaris ka mid ah oo maaragtay uu madax u yahay fadiilatu Sheekh Xasan Cabdu Cali, oo markaa ra'iis u yahaa, baa asaaseen, oo nala jooga hadda ra'iiska jaamacadda Mustaqbal chairmanka. Siduu u ahaa asaga mid maarata u istaago muhiimaddii tadriiska, markaa iyadii idaareynteediina u istaagay ilaa laga soo gaaray sanadka markuu ahaa 2019-kii oo markaan mudiir ka noqday. Intaa ka hor isaga u waday madrasada xilligaas asaaskeeda ahayd. Madrasada, walaalayaal, waxay kamid tahay hadda maaha madrasooyinka dacwada lagu faafiyo oo maaragtay islaamka, diinta ilmaha toosan in lagu toosiyo oo la baro caqiidada saxda iyona laga dagaalamo bidcooyinka iyo waxyaalaha xunxun oo inxiraafaadka ah oo caqiidada xunxun, dacwada inay maaragtay faafiso. Asbaabahaas inta badan madrasooyinka ka yaal Gaarisa ku yaalla ay faafiyay kamid tahay. Madrasada, walaalayaal, ilmaheeda maanta Intaa ilaa intaas madrasada markii la aasay saddex marxalad bay hadda ka kooban tahay. Xilliga hore laakiin hal marxalad, laba marxalad bay ahayd, ibtidaa'iga iyo acdaadiga, ilaa laga soo gaaray maanta dacwada sideedaad noo qalinjibinayso. Maxay maaragtay ay ahaan jirtay laba marxaladood, kadib waxaa lagu daray labada marxaladood marxalad dambe thanawi ah. Maanta maxaan maraynaa difcadii sideedaad baa noo qalinjibinaysaa oo thanawiga noo kamishay. Ilmaha marka madrasada ka faa'iidaysata maanta guud ahaan waa 200 isku celis imtixaamka, laakiin maxaa u fadhiisato un 182 cunug, laakiin ilmaha si guud waa 200. Wax xanuunsaday iyo wax un qoloos kaga laama ilmaha Soomaalida waa dada kulli laaji saa joogta, kuwa iska guuriya meel baa u fogaana kudhihi hadda, laakiin inta imtixaamka la fadhiisanay gashay intaasay yihiin. Waxaa jirtaa walaalayaal, maraaxisha madrasada ay ka kooban tahay maxay qabtaa qeybo la yidhaha fusuul shahaada, sidii ibtidaa'iga oo kale galaaska lixaad shahaada lagu qaataa, wuxuu kasoo gudbaa marxalo shahaado uu ku maaragtay marxalad cadaadi usoo gudbi, sagaal oo kale ilmaha uu ka gudbi, thanawi uu aadaa. Marka ilmaha maanta fusuul shahaada markii la dhaho ilaa waxay leeyihiin 60meeye marka isku daro iyo leeyihiin, ilaa kuwan maanta u dabaaldegayno waa kuwii thanawi dhamaynayay. Marka madrasada marka walaalayaal, waxyaalaha marka waxaan rabaa culayska nagu haya xagga tacliinta barashada ee waalidiinta. Saad ogtihiin ilmaha haddii la waayo waalid maaragtay raaco oo maaragtay waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii laga waxbarasho ka kooban tahay. Hadda ilmaheena masriixad bay noo dhigayeen ku saabsan arrinta iyada oo garoonkan asaga ku saabsan ilmaha waxyaalaha dhibka ka jira waxaa ka mid ah waalidka ilmihiisa inuu mutaabicinin oo ula soconin. Khaasatan maxaa aad ugu mahadcelinaya hooyooyinka oo nala shaqeeya booska ragga ku jira. Maanta waad aragtiin ragga meesha fadhiya aad buu u yaryahay, laakiin hooyooyinka ayaa moodaa kaalintii ragga inay qaateen. Waxaa jamiic mustawayaatihim rag waalidiin ah oo weliba aqoon leh oo ayaga aan jahli ka reebeynin oo weligii madrasada ilmihiisa afsan weligii soo dhex istaagan baa jira. Ilmihiisana way ku jiraan. Haddaad u yeerto muxuu ku leeyahay ani meelkaan u socdaa xaflad kale oo dan baa ugu jirin ilmana ugu akhrisanaynin buu ordayo aadi tii loo yeerina ma imaanahay. Waalidiin marka maxaan leeyahay u dhow nuglaada ilmihiina waxbarashada. Ilmaha maxaa arkaysaa cunuga la soo diraayo madrasada aan imaanayna marka qaar, khaasatan sida wiilasha oo kale. Marka Allah muxuu ku leeyahay osoo ma imaanin, oo soo ma imaanin, soo adiga mas-uul ma tiid, ilmaha ma ogid miyaa, meeshuu ku maqay ma ogid miyaa, taabacad malid miyaa, soo ma imaanin afba, soo ma imaanin af ma mogta ilmaha adigu waad ogtahay wuxuu yahay, waa inaad maanta daba gasho. Maanta fasaad badan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa jiraan. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxyaalaha marka aad aan waalidiinta ooga codsanayn maxaa ka mid ah in ilmaha la daba galo. Midda labaad, madrasada ilmaha in la keeno, maarata la keeno oo markii maaragtay sanadka hadda aan xilligana sanad dugeedku u dhammaaday, waxaad arkaysaa xilligii oo sanadku u dhammaado hadda imtixaanku markaan gelaynay waalidku dhahaa madrasada ilmaha u wadaaya hadda ma la aqbali, imtixaanku waa loo fadhiyaaba, kii lagu kala baasaya loo fadhiyaa. Maalin aan imtixaanka qorayno oo inta fadhino ilmihii imtixaanka ay ku jiraan loo diyaarinayo iyo waalidiin socdaan yimaadaan, waxay leeyihiin xilligan rabaa ilmihi in la aqbalo. Marka arrinta ayada waxay keenaysaa ihmaal weeyaan. Sanadka markuu dhammaado hadda aan ku jirno islaamka ama muqararka ama sanad dugsiyeedka hadda waa lasoo xilay, ilmaha waa xilligay kala tegayaan, galaasyada kala aadayan wayaan. Bisha Shawaal markii la gaaro oo soonka laga baxo, ninka Ilaahay gaarsiiyo ayaa qabuulka la furaa oo ilmaha la aqbalaa cusuban, oo ilmaha markaa iyada arday kasta iyo galaaska uu aadi lahaa la geen karaa. Xilliga marka ku baraarugsanaada qofka daneeya ah oo waxbarasho daneynayo waa inuu xilliga ilmihiis la soo degdega oo ilmihii uu si fiican galaaska oola qabsadaa. Anagana mar kasta ma aqbalo ilmaha, ma rabno madrasada si yar keenjinimo ama loo kale inoo shaqeyso oo waxbarashada 200 cunug hadda way yaryihiin marka xaafadaha loo fiiriyo populationkeena, laakiin haddana ma doonayno xilligaas ilmaha in la aqbalo. Ilmaha waa in la qiimeeyo waxbarashadiisa, waa in dadka wax akhrinayo, ilmaha akhrinayo waa arkayseen, waa inaad qiimeyn karto cunuga muxuu soo bartay, maxaa soo bartay, mustawa ahaan, level ahaan maxaa u kordhay. Maxaa ku garan kartaa inaad xilli kooban ilmaha aqbasho, xilli koobanna aad joojiso. Mar kasta ma aqbal ilmaha. Marka jazaakum Allahu khayran, khaasan hooyooyinka khayrka badan aad moodaa inay maanta ragga kaalintooda galeen. Ilmaha maxaan doonaynaa markii soonka laga baxo oo shawaalka la gaaro, lixda shawaalka la soomo, ninka Alla gaarsiiye Allahna gaarsiiye, madrasada qabuulkeeda waa la furi, ilmaha waa la aqbali. Marka ayaga ha lagu soo talagalo, ha la keeno. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada jamaak, baaraka Allahu fiikum.
Shukran ustaad, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Kelimada kooban uu noo soo jeediyey oo uu ka hadlay madrasada taariikhdeedii iyo hayaheed intaasaan ugu baxaynaa. Waqtiga maadaama uu kulul yahay.
Waxaan mikrofoonka ku wareejinaynaa dad ka mid ah waalidiinta ardayda meesha u akhristaan, kelimo yar asagana sida u dhaho ayaan mikrofoonka ku wareejin insha Allahu. Cabdiweli Xasan, Cabdiweli Xasan, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa horta marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala, allihii halkan iskuulkaana keenay. Ana ku hadlahayo afka waalidiinta. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa ardayda qalinjibinayaan ee maanta ka taqarujahayaan madrasata Ibnu Cabaas. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsan in la barto, in laga qalinjibiyo oo laiskugu imaado oo maxay aheeday laiskugu hambalyeeyo ay mudan tahay, ayay kul ka tahay madrasadeenna. Ani waalidiinta Ibnu Cabaas ayaa ka mid ah wax walba ay dhigtaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maalintii aan keenahay iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya, wax isku dhow maaha. Maalintaan keenayo dad caruur ah waxba kala garanaynin baa keena, maantana waa dad wadaadee oo culamo ah oo maxay ahayd ay diinta gudbin karaan oo wax kasta barteen. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa sidii mudiirka noo sheegayba, ardayda in lagu dadaalo oo madrasada lagula dadaalo oo banoontii ciyaarahayaan iyo maalayacniga laga soo xareeyo oo runtii aad lagu dadaalo oo ilmo kastaba meesha uu tagahayo iyo maxay ahayd madrasada inuu imaaday in kaleeto in dabagal lagu sameeyo. Arrinta ayada aad u codsanayaa. Waxaad aragteen ee banoonta maalin kasta ciyaarahayaan ee maqribka kaga tagaya meeshan, ee maqribka masaajidada laga soo baxay meeshan iska tuuran, waalidiintoodan baa dhalay, meel kale kama imaanin, cid kalena kama imaanin. Ardayga haddii diinta lagu soo barbaariyo oo qur-aanka la baro oo madrasada la baro oo macaahidda la geeyo, kansho iyo firaaqo u hel uu nahay inuu banoon ciyaaro. Laakiin haddii aad faraha ka qaado iska sii dayso, banoontaasuu ciyaari, xashiish iyo balaayo iyo jin iyo jaan baa la bari, maalinta baa soo cabsan meelaha yara arkaysa. Asagaas asaga sii daysa wuxuu sii dhuminayaa in kale fara badan. Marka suu mudiirka noo sheegaba, madrasada in lagula dadaalo ardayda, madrasada aad ogtihiin inaan madrasad soo marin way ku adkaanaysaa inuu waxbarasho gudbiyo. Gudbiska baashan madrasada la yidhaahdo waa waxbarashada reer magaalkiis, micnaha asaga u gudbin laheed, aad wax dadka u bari laheed, gudbiskay ku baraysaa inaad wax barto dadka, adiga inaad wax barato ayay ku baraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waalidiinta ha lagu dadaalo madrasada, carruurtana ha lagula dadaalo Ilaah idankii. Macallimiintan madrasada Ibn Cabaas waa mahad celinayaa ee dadaalkan iyo maxaa yeele ardayda waxaa aragtay akhrinayaan soo bareen, aad baan ugu mahad celinayna dhammaantood, way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadaalka halkan ka sii wada, annagana insha Allahu tacaala inta hadda waalidiinteeda waan garab taagana Ilaah idankii, idinkana dadaala billahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa, ku wareejinayaa sheekha رئيس المؤسس شيخ حسن عبد علي، فليتفضل مشكورا مأجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ضيف شرفك أما guest of honor MCA Galbeed walaalkan Abubakar, culummada, waalidiinta, rag iyo dumar, ilmaheena madrasada Ibnu Cabaas, macallimiinta iyo idaarada madrasada, ilmaha kuwa takharujay iyo kuwa hadda maaragtay aanan weli takharujin rabaan ay madrasada akhristaan oo ay horay u wataan ilaa ay ka dhameeyaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrhana waafajiyo. Xafladan waa xafla lagu sagootinayo ilmaheena maaragtay macnaha dhameeyeen madrasada.
Madrasada waxaa lasoo akhristaa ibtidaa'i iyo cadaadi iyo thanawi, saddexda qaybood oo madrasada. Markay saddexda qaybood markay dhameeyaan iyo cunuga waxaa la dhihi maaragtay wuxuu dhameeyey madrasadii. Waxaa ka horeeya marka jaamacad. Jaamacaddana waxaa weeye maaragtay 4 sanad oo kuliyadda iyo magister iyo doctora. Marka hadda madrasadii hoose, qeybta hoose, ibtidaaga, cadaadii, thanawi, ilmaha ka takharujeen baan maanta suguutinaynaa. Ilmahaas waan u hambalyeenaynaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa, waana u duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala anuu waafajiyo, anuu Ilaahay waafajiyo aan akhriskooda ay wataan oo si fiican wax u bartaan oo akhlaaqdooda iyo diintooda maarata macnaha ay mid fiican noqoto, waalidiintood aanay baari u noqdaan, ummadda na aanay anfacaan, naftoodana anfacaan. Saas baan ugu duceynaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa maaragtay anay dadaalkoodii akhriskooda anay ku dadaalaan oo sii wataan oo ay jaamacadaha ay akhristaan. Jaamacatul Mustaqbal baa iyo jaamacadda madrasada ku dhex taallaa. Dibadda iyo Kenya gudaheedana jaamacado kale oo fara badan yaa jiraan. Waxaasoo idil waa fursa aan la heli karin oo qaali ah waay. Marka waa inay dadaalaan ilmaha, inay dadaalaan oo waxaa weye maaragtay ay akhriskooda dadaala. Baaraka Allahu fiikum. Si fiican wax u akhrista intaad yartihiin. Qofka markuu maaragtay u weynaado waxyaala badan, inkastoo tacliinta aan laga weynaaneynin, laakiin mashquul badan iyo arrimo badan baa jira. Markaad yartahay baad maaragtay fursa yaad haysataa. Cilmigana dee qiimaha weli aan wada ogna. Carruurtii hataa maaragtay hadlaayeen way waxbaan bay noo sheegeen: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa weye maaragtay Ilaahay wuxuu kor u qaadi dadka maaragtay cilmiga bartaan ee ahlulcilmiga, darajooyin sare ayuu siin. Cilmiga waxaa ugu horeeya cilmiga diinta, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada nabiga iyo fiqiga iyo towxiidka yaa la doonaya in la barto oo si fiican loo barto, si maaragtay wanaagsan oo khaldaneen. Dad waxaa jirtaa ilmahooda iyo bilcanta iyo muslimka waxaa weye maaragtay wax khalad eh, caqiida xumo iyo khuraafi iyo waxa aan diin lahayn. Bisha mawlid marka la gaaro waad ogtihiin maarata magaalada waxaa ka dhaco, waxaa buuq iyo qeyl ay ka yeeri waad ogtihiin. Marka waxaa la rabaa caqiidada diintaas caqiida wanaagsan ku salaysan saas in maaragtay la barto oo dadka la baro oo lagu dadaalo ayaa la doonay. Madrasada waxaa weye maaragtay sidii mudiirka u sheegay meel fiican bay ku taallaa. Xaafadan ma hadda aan joogno maarata madaaris kale oo badan ma sii laha. Waa inaad ka faa'iidaysataan ilmaha, ilmihiina anaad keentaan, kuwa khaas madrasada kale akhrisanaya iyo kuwii maarata iskuulka akhrisanaya, labadaba maarata way u furan tahay. Waa fursad maaragtay aan la heli karin. Marka 200 oo cunug waa qeyb wax fiican oo maaragtay ilmaha lagu baray, maarata ilmaha wax la bari karo weyihiin. Laakiin waxaan rabnaa 500, 600 oo cunug in maaragtay meesha laga helo oo ilmaha aad madrasada keentaan baa la doonay. Inaad ilmaha madrasada keentaan, ilmaha hadaad maaragtay aada u dadaasho oo ilmaha aada wax barto, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr buu yuu kaa doonay. Haddaad aad wax barato, haddaad ilmahaada wax barato, aada wax barto, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay maaragtay uu khayr la doonay diintu waafajiyaa. Marka waa in maaragtay diinta lagu dadaalo. Midda kale waxaa weye maaragtay annaga mujtamaca, madrasada mujtamaca unbay ka mid tahay magaalada ku taallaa. Marka magaalada waa ogsoontihiin waxaa ka jira dhibka ilmaha mukhadaraadka iyo waxa isdili iyo dhibaatooyinka jiri waxaasoo marka xaafad ahaan xaafaddan maarata madrasadan ay ku taallo Waa in la tashado oo maaragtay macnaha dhibaatooyinka iyo diin xumada iyo waxaan maaragtay macnaha jiro in maaragtay laga tashado wey. Meeshan hadda u dhow madrasada oo jaamacadda dhexdeeda oo ilmaha ay ku ciyaaraan, annaga beri hore markaan meesha u fasaxaynay in lagu ciyaaro, waxaan fiirinaynay ilmaha akhlaaqda ka dhumaysa meelaha fofoog aadayaan, yaan maaragtay reer maaragtay xaafadda dhexdeeda ama iskaga ciyaaraan oo maaragtay wayna ka faa'iidaysteen sida runta, laakiin xoogaa dhibkooda ma sahlano. Marka waa in laga warqabo ilmaha sidii la sheegay. Anigu waxaan maaragtay ku soo dhaweynayaa guest of honorga madrasadan taariikhdeeda iyo de sidii lagu bilaabay iyo meesha ay maraysana mudiirka ka hadlay. Waxaa weye maaragtay mashmuuca waxaan rabnaa madrasada. Horta waad mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Mar kasta waad imaataa, adiga waad dadaashay. Madrasada ixsaan bay ku haysaa Ibnu Cabaas. Waxaa weye maaragtay waana ku garab istaagay insha Allahu tacaala markii uun adigana garab istaaga u baahato. Marka dadaalka ha yareyna, dadaalkaas ha yareyna, waa fiican tahay, khayr Allah ku siiyo. Safartan iyo safarta horeba MP-ga anaa maarata anuu imaado waan isku daynay, muuna imaanin. Marka hadda meelo kale ku mashquulsan yahay oo aad buu xaflooyinka fara badan, laakiin insha Allah safarta dambe uu noo imaanayaa insha Allah, asaga iyo mas'uuliin kalaba. Laakiin dadweynihiiba hadday joogaan, khayrka ayuu ku jiraa, khayrka khayr badan baa ku jira dadweynaha. Ilmaha ayagaa dhalan, ayagaa ilmaha keenayaan, ayagaa diinta jecel. Waxaa weye maarata mashruucaga iyo waxaa weye maarata dadka siyaasiyiinta ah, waxaa weye doorkooda waa weyn maarata waxaa laga rabaa inay u taraan diinta Islaamka iyo madaarista. Hadda nafteeda Harambee baa la qalqaalinayaa maaragtay madrasadan iyo kuwo kalaba. Marka insha Allahu tacaala asagaana nooga warbixin doona. Marka mashruuca soo dhowow.
Mudiirka iyo ra'iiska Ibnu Cabaas iyo dhammaan macalimiinteena iyo ardaydeena iyo dadka nawaaxiga degan, assalaamu calaykum. Marka kolley waa madrasada wax badan bay soo jirtay. Waxay ka mid tahay madrasooyinka ugu horreeye oo dhankan waxaa inta soo jiro galbeed ugu horreyse. Kolley waa Sheekh Xasanna waa garanaysin, maxay ku bilaabatay meeshaas ay ka dhisan tahay universityga hadda sidii loo soo waday intay maanta joogtaa. Marka maasha Allah arday badanna way ka takhrujise. Annagana waxaan u maleynayaa maalin walbo graduation jirana waan u dabaaldegnaa dhalinyaradeenna, waana ka warqabnaa. Marka ruuxii inta ka baxana waxay ku fiican tahaba waxaad aaday jaamacaddan oo mustaqbal ah. Haddii kalena waxaa heli kartaa scholarships fara badan baa jiraan oo Maka iyo Madiine la aado. Dhalinyaro badan oo meeshan ka baxdo oo Maka joogaan, Madiine joogaan, qaar Egypt aadeen, qaar ka soo baxeen jaamacaddeena Mustaqbal oo hadda ditoornimo sameynayana way jiraan. Marka intaa waxay tusin annaga inaan nahay dad diinta jecel inuu barto kuna dadaalo. Intaasna waxaa ammaanteeda leh waalidiinta ay u badan yihiin hooyooyinka iyo aabooyinka mar walboo la daba taagan dhalinyaradooda iyo ilmahooda inay wax bartaan. Marka waxaan leenahay dadaalkii sii wada. Nin walbo madrasadan ka qalinjibiyey waxaa la rabaa in recordkiisa la qaado oo lala xiriiro, uu ka mid ahaado communityga Ibnu Cabaas. Marka waxaa jiraan waalidiin fara badan oo ilmahooda weli madrasada ama programkan ka faa'iidaysanaynin. Ninkii walaalka, ninkii arday meeshan ugu jiro, dariskaaga la hadal, u sheeg muhiimadda ay leedahay ilmaha in la baro diinta, si madrasadan aan u helno 1000 ilmood oo dhigtaan, because qariga ay saaran tahay waa meel aada u weyn. Burburiska ka soo bilaaw ilaa Buulariga ee isku dabada iskugu haysaa meeshan. Marka intaa waxaan sugaynaa maanta in la helo 1000 arday oo takhrujayaan, laakiin still ma xumidin. Maanta 200 la rabay inay takhrujaan, laakiin examka waxaa sameysay 180. Ciyaar ma ahan 180 wiilal iyo gabdho oo dantooda ku bixiyeen inay diinta bartaan. Qarina waxaan joog adduun waxaan joognaa maanta ninkii diinta Ilaahay xarigeeda haysto, nabigaaba noo sheegay inuu badbaadayo.
Marka waxaan leenahay ardaydeena wax bartaan inay dadaalaan. Adduun iyo aakharana waxaa ku liibaani ninkii diinta barte. Aakharana markii la gaaro, dadka ugu darajada badan jannada haddii la dhaho waa ahlu qur'aan, waa ahlu diin. Sheekhaaba noo sheegabo. Waxaa kaloo ku daray xadiid kale oo nabiga uu noo sheegay: ninka qur-aanka barte oo xifdiye oo ku dhaqme oo ummadana bare, jannada markuu galo waxaa la dhihi qur-aanka akri. Mar aayad walba uu akriyo darajo gooni ayaa la siini ilaa meeshu ku istaago. Marka darajadaas darajo yar ma ahan, waa darajo Ilaahay uu ku darajeyn. Annaga naftirkeena maanta ruux markuu qandhado waxaa la dhihi Sheekh hebel u yar, qur-aan ha saaro. Adduunka iyo aakharadana waa ku liibaanin. Marka waxaan leenahay inaan howlahaas sii wadno. Kolley culummadii aa ka hadashay muhiimadda cilmiga ee leedahay, makusii dheeraan, laakiin waxaa la rabaa howl waxaa jirta annaga noo taalo haddaan nahay dadka Ibnu Cabaas waalidiinteeda ama dadka madrasadan ku xiran oo mar walbaba ehelka u ah. Waxaan rabnaa madrasooyin lix baa isku imaadeen, lix madrasa oo rabaan inay samaystaan program waqaf ah. Madrasadeena Ibnu Cabaas ka mid bay tahay. Marka qaalaan baa loo baahan yahay. Insha Allahu waan idin imaan doonaa. Waxaan rabnaa inaa campaign noo samaysiin oo guri guri la galo oo Ibnu Cabaas wixii allaala wixii lagu tari karo loo sameeyo. Marka programkaasaan hadda u soconnaa oo aan MP iyo dad badan oo siyaasiyiin aan sugaynaa, laakiin waalidiinta waxaan rabnaa inaad noo campaign garaysiin oo xaafad walba gashiin, nin walba aa wacyigelisiin, nin walbo ninkuu garan. Aniga naftirkeyga dad badana igu xiran, dadkii aniga igu xiran waxay noqoni inaan intaan la hadalno oo programkaas ay ka faa'iidaystaan. Waayo waxaan aad bixinayso Ilaahay hortiisa dhiganaysaa, waana sadaqatuljaariya. Ardayda wax lagu bari waa program waqaf ah. Marka ma sii dheereenahay, waxaan leenahay programkaasaa jiraan. Waalidiinta dad khayr jecelaad tihiin, ilmihiina had iyo jeer madrasaa geyseen. Marka waxaan rabnaa laba arrinaan rabaa inaan idiin dhiibo maanta waalidiinta. Nin walbaba deriskaagaad fiirini, wiilkii oo madraso ku jirin haddaad aragto u sheeg: "Walaalow, hee, khayrkaas baa jira, ilmaha madrasaha la geeyaa, madrasadaas kaalay." Macadka markay soo dhameeyaan inay inta madrasada la keeno ama madrasa kale waxay ahaataba in la geeyo oo diinta la baro baa muhiim ah. Program waqaf ah oo madrasadan wax loogu qabanayo oo nin walba wuxuu heli karo, ninkii 1 milyan heli karo, ninkii 100,000 heli karo, ninkii 1000 shilin heli karo. Karaygan oo dhan inaad gashiin oo aad campaign garaysiin insha Allah, aan maalin iclaamino oo aan iskugu imaano si madrasooyinkaas iyo diinta Ilaahay aan u garab istaagno. Waxaan rabaa ilmaha markay ilmahayna, maasha Allah, dadka ilmaha 100% reer Gaaris qur-aanka waa la baraa. Macadka markuu soo dhameeyo qur-aanka uu xifdiyo, ayadana aan ku dadaalno inaan madraso geyno oo aan barno, shahaado u qaato, diinta iyo isla baran karaa maadi. Marka waxaan rabaa inaa insha Allah hoolaha ku dadaashiin.